Ganacsiyada Soomaalida inta badan waxay u badan yihiin nooca loo yaqaano family businesses amaba businessyada halka reer amaba qoys uu leeyahay. Videogan waxaan kula wadaagi doonaa afarta ciladood ay businessyada noocaas ay leeyihiin. Cilada koowaad waa conflict of interest, oo micnadu tahay in inta badan ay isku dhacaan masaalixda shakhsiga ah iyo midda ganacsiga, taasoo mar walba keenaysa marka qofka inuu ka hormariyo maslaxadiisa shakhsiga ah uuna ka hormariyo midda ganacsiga. Cilada labaad waa lack of professionalism, oo micnaheedu tahay inaysan jirin habraacyo iyo formalities la raaco, oo inta badan go'aamada iyo operationka businesska loo wado qaab informal ah amaba aan rasmi ahayn. Cilada saddexaad waa potential for nepotism, oo macnaheedu tahay in marar badan ay jirto eexasho iyo qabiilaysi, gaar ahaan markii loo yimaado shaqaalaysiinta, ayadoon inta badan la eegin qofka aqoonta iyo xirfadda uu leeyahay shaqada, oo la eego inuu reerka ka mid yahay amaba uusan ka mid ahayn. Cilada afraad waa difficulty in decision making, oo macnaheedu tahay in ay adag tahay marmarka qaar in go'aamo istaraatiiji ah la qaato, maadaama dadka maamulka sare ku jira ay yihiin dad jin ah, hal reer ka soo jeedo, aysanna kala dambeyn inta badan ka jirin.